Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale ku dhawaaqay kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona qaatay kacdoonkii dhowaan Kenya ka dhacay. Beesha Habargidir oo hub aruursi ka bilowday Muqdisho, xiisadii dabdemiska oo meel xun gaartay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa mar kale ku dhawaaqay kacdoon ka dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu soo qaatay kacdoonkii dhowaan ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u muuqataa in dhan walba uu ka dagaalamayo si ugu yaraan qadiyadda beeshiisa oo hadda saameyn ku yeelatay dowladda uu usii horiyo, wuxuuna mar kale ku baaqay kacdoon shacab oo ka dhanna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in si toosa looga hortago dhammaanba dhulboobka weyn ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tusaale usoo qaatay wixii dhowaan ay sameeyeen shacab Kenyaanka ah oo si weyn uga carooday kororka canshuurta dalkaasi iyo in ay tallaabo qaadi weysay dowladdii William Ruto. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: "Kacdoonka aan kala go'a lahayn ee dhallinyarada Kenya wacdar ayay ka dhigeen Kenya, cashar ayayna siiyeen siyaasiyiinta. Waxay dowladda ku qasbeen in go'aankii canshuur kordhinta ah ka noqoto. Intaa keliya kuma ekan ee waxay u istaageen in ay la diriiraan musuqa, eexda iyo dhaca hantida dadweynaha. Madaxdii dalka waxay ku qasbanaadeen in si loo qanciyo doodda tooska ah iyo wadaxaajood lala galo dadkaasi. Waa markii ugu horreysay oo aysan dibadbaxyadani wax lug ah ku lahayn siyaasi. Waa isbeddel wax weyn ka beddeli doona haddii uusan xididada u siibin siyaasadda daxalaysatay ee dalkaasi Kenya. Waxay gilgileen," ayuu yidhi Cabdiraxmaan, "carshi nuxuus ah oo ay fidsadeen ama ay fiidda sare kaga fadhiyeen hormuud siyaasadeed, political elite, oo qaab qabiil qowmiyad ku abaabulan. Waa dhalinyaro ku abaabulan ama dhalinyaro Kenya, beelaha Kenya oo dhan ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira oo doonaya in ay iska qabtaan burcadda siyaasadeed ee heybta qabiil huwan. Waxaa la yidhi dariskaaga ku diin ama ku dayo. Way kari karaan dhalinta Soomaaliyeed in ay heryada gumaysiga qabyaaladda iska rogaan oo ay gartaan awoodda ay leeyihiin, iska dhiciyaanna siyaasiyiinta ka danaysatay dareenka shacabka iyo danta qaranka, xididadana u siibaan siyaasadda musuqa, eexda ee qaraabakiilka iyo ku tagrifalka awoodeed ee dowladda," ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad runta ugu sheegay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, kuna baaqay kacdoon culus oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sii baahayo musuqa iyo ku tagrifalka awoodeed ee ka socda gudaha dalkan Soomaaliya. Siyaasigan Habargidir u dhashay ayaa ah ninka keliya ee ilaa hadda ku dagaalamaya af oo keliya, halka siyaasiyiintii kale ee beesha aan lahayn raqii ruux iyo halka ay jaani cirib dhigaanba. Waxaana la aaminsan yahay in la laaluushay inta badan badi siyaasiyiintii beesha Habargidir, islamarkaana hadda Cabdiraxmaan uu si toos ah u cilaaminayo dagaal siyaasadeed oo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyarada iyo shacabka beesha miyay aqbali doonaan in kacdoon ay sameeyaan? Miyay raaci doonaan talada Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Miyayse isku duubni muujin doonaan markii ugu horreysay oo si isku mid ay u diidi doonaan dhulboobka dowladda iyo sidoo kale musuqa sii baahaya kuna salaysan eexdiina jeclaysiga ka socda haydaha dowladda Soomaaliya? Xaalku waa adag yahay, waxayna u muuqataa in xiisadda dabdamiska meel xun ay gaartay, iyadoo tani ay shidaal u noqon karto cid walba oo dhaliishan dowladda Madaxweyne Xasan haddii ay qaataan talada iyo soo jeedimaha Mr Cabdiraxmaan Shakuur oo ku eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan in kacdoon shacab mooye si kale aan lagu joojin karin. Dhinaca kale, beesha Habargidir hubaruus ayay ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana hadda lasoo sheegayaa xogo tilmaamaya in xaafadaha qaar ee caasimadda oo beesha si weyn ay u degto ay ka bilaabeen abaabulka iyo qorista ciidamo beeleed ku abaabulan qaab Habargidir ah, kuwaasoo la raba in laga horgeeyo ciidamada dowladda ee qabsaday dabdamiska, shacabkana awood ciidan ku saaray. Xubno nala soo xiriiray waxa ay noo xaqiijiyeen in xaafadaha qaar ee Muqdisho, laga soo bilaabo Sebiano, Ex Control ilaa iyo Wardhiigley, uu ka socda abaabul xooggan oo ku aadan isku diyaarinta dagaal culus oo dib loogu qabsanayo dabdamiska oo hadda awood ciidan iyo gacan dowladda ku jirta. Sidoo kale ciidamadan waxaa horkacaya siyaasiyiin iyo rag beesha Habargidir u dhashay, kuwaasoo iyaguna si weyn u doonaya in sumcadda iyo saameynta beesha ee Muqdisho dib u soo celiyaan, maadaama baraha bulshada ee ka socoto kacdoon ah in Habargidir si weyn Madaxweyne Xasan uu madaxa uga istaagay.
Balse kacdoonkan ayaa la ogeyn ilaa heer inta uu gaarsiisan yahay iyo awoodda ay heesaan beesha iyo sida ay uga hortegi karaan ciidan dowladeed oo dhan walba ka dhammaystiran. Sidoo kale waxaa hadda beegsi weyn lagu bilaabay saraakiishii beesha Sacad ee si weyn u diiday kana dhiidhiyey inay weeraraan dadkooda kana saaraan dabdemiska. Si gaar ah waxaa xilka xayuubin iyo xarig lisugu daray taliyihii degmada Hodan Ismaaciil Muuse Oscar oo isagu si weyn u diiday inuu qayb ka noqdo howlgalkii burburinta iyo barakaca ee dabdemiska. Ismaaciil ayaa sidoo kale mishim ku galay agagaarka guriga Cabdi Qaybdiid, halkaasoo gaarigiisa lagu xabadeeyey. Kiiska ayaa isaga dusha loo saaray, wuxuuna hadda ku xiran yahay xarun dimbarista ee CID-da. Taliyihii degmada Hodan waa laga qaaday xilkii, waxaana booskiisa la keenay nin kale oo si weyn ugu dhow taliska booliiska Soomaaliya. Xilka qaadis taliyahan waxaa isa kaashaday Sulub oo taliyaha booliiska ah, ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha qaybta gobolka Macalin Mahdi iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo isla beesha Sacad ah oo Liibaan Shuluq ugu horeeyo. Garaaxo ayaa hadda lagu bedelay booskiisana galay. Ninkan waa sargaal si weyn uga soo shaqeeyey taliska booliiska Soomaaliya iyo kan guud ee gobolka Banaadir, hase yeeshee wuxuu si weyn ugu dhow yahay Sulub Axmed Firin iyo Kaniif, waana nin inta badan u dhagan nugul fulin karana amarada iyo awaamirta madaxda sare ee qaranka. Taliyihii degmada Hodan waxa uu diiday inuu qori caaladii isticmaalo iyo in awood ciidan dadkiisa uu ku barakiciyo. Markaas wixii ka dambeysayna nacayb ayay u qaadeen madaxda iska sarreysa ee booliiska xukunta una badan beesha Habargidir. Ku darsa xisaabta sargaalkan ee Hodan hogaaminayey waa laga reebay dhowaan saraakiil madaxweyne Xasan uu dalacsiiyey oo booliiska Muqdisho ka howlgasho ah, taasoo ku muujinayso in ninkan si gaara loo beegsanayey, haddana loo riixay fuusto kale oo ah in xitaa darajo kaxayuumin lagu sameeyo, maadaama awaamirta iyo damaca dowladda uu kasoo horjeestay. Sidoo kale waxaa isna la cunay taliya ku-xigeenkii degmada ee Xamarweyne saldhigga oo ahaa nin beesha Sacad u dhashay, waxaana booskiisa la geeyey darawalkii hore ee Farxaan Qaroole oo beesha Ceyr u dhashay. Tani waxay ku muujinaysaa in dowladda ay cunayso nin walba oo damiiri dhiig damqado leh u dhashay beesha Sacad, diidayana boobka dowladda iyo in dadkiisa la barakiciyo. Xiisa dabdemiska waxay hadda u muuqataa in meel xun ay gaarayso, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda markan ay isku diyaarinayso weji difaac, maadaama uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee barakicinta bulshada, iyadoo hadda jiingad lagu wareejiyey dhammaan ee xaruntii dabdemiska marka laga reebo qeybta yar ee masaajidku ka dhisan yahay. Waxaana durba lagu bilaabayaa, sida xogta la helaya tilmaamayso, dhismo deg deg ah oo derbi lagu wareejinayo. Marka ayaa loo gudageli doonaa dhismaha dabdemiska. Inkastoo dhulkan dowladda dhammaan aysan wada dhisaynin oo la kala qaybsada, haddana qayb yar oo ka mid ah ayaa la xaqiijiyey inay noqon doonto xarun dabdemiska qaranka, sida ilo wareedyo kala duwan ay noo xog warrameen. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.